Dowladda Talyaaniga ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku wareejisay qalab loo isticmaalo dabdaminta. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Wafdigani ka socday dowladda Talyaaniga islamarkaasina soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay kulan kula qaateen xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Wafdigan ka socday dowladda Talyaaniga ayaa qalab kala duwan waxay ku wareejiyeen waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, waxa ayna markaasi u ballan qaadeen waaxda dabdemiska gobolka in ay waxyaabo badan ka caawin doonaan. Kadib kulankii iyo wareejinta qalabkaasi waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xuseen Cumar.
Qaybtiisa gargaarka fidisa ee debdemiska qalab ugu talagaleen in shaqaalaha debdemiska ay isticmaalaan, kaasoo loogu talagalay marka ay sameynayaan howlgallada ka hortaga debdemiska inay isticmaalaan. Runtii maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad kaga mahadceliyey dowladda Talyaaniga ee dadaalada iyo caawinaadda ay siiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona ay dowladda Soomaaliya horey u sameeyeen mashaariic kala gedisan oo ay ka caawiyeen MCH-yada iyo tababaro ay u fidiyeen haweenada. Tanina ay qayb ka tahay dadaalada iyo mashaariicda ay doonayaan dowladda Talyaaniga inay ka caawiyaan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale ay ballanqaadeen in ay sameyn doonaan mashaariicyo kale oo caawineed oo ay gobolka Banaadir ay ka caawin doonaan. Tanna ay tahay qaybtii ugu horreysay ee isbeddel ku yimid dhinaca hoggaanka ciidankooda uu maanta nala joogo ee taliska cusub ee hoggaanka ciidanka ayuuna qayb ka ahaa sidoo kale isbarasho ee maamulka iyo hoggaankooda ah, wayna sii socon doontaa ee kaalmooyinka sida ay ballanqaadeen, waana kaga mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga dadaalada iyo kaalmada ay u fidiyaan ee shacabka Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.